Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey inay ku tumatay ku dhaqanka sharciga ee dastuurkii dalka u yaalay, sidoo kalena aanay xaqdhowrin xuquuqdii insaanka iyo xorriyadda hadalka. Afhayeenka xisbiga Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa sheegay in xukuumaddu ay dhan iska dhigtay xeerarkii dastuurkii dalka, beddelkoodana ay la soo baxday waraaqo ay kala yimaadeen xarunta xisbiga Kulmiye oo ay ku maamulaan dalka. Waxaanu tusaale u soo qaatay dhacdooyin uu sheegay inay maragu yihiin sharci jebinta xukuumadda, kuwaas oo ay ka mid yihiin xadhigga siyaasiyiinta, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigooda, diidmadii guddoomiyaha baarlamaanka loo diiday booqashadii xisbiga ee xildhibaan Dhakool, xaaladii degdega ahayd ee lagu soo rogay saddex degmo oo ka tirsan gobolka Sanaag, xayiraadda xukuumaddu saartay telefishinada Horyaal iyo Eryal, iyo weliba sifada qaldan ee xukuumaddu ay u adeegsato awoodda ciidanka Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Afhayeenka Wadani oo Salaasada 25-ka Juun warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda ku eedeeyey hanti urusi, ummad kala dirid, arrin xumo iyo argoosi, siduu hadalka u dhigay, isagoo dhinaca kalena ka hadlay heshiiskii hore u dhex maray xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo iyo Khaatumo, oo uu sheegay in xukuumaddan Madaxweyne Biixi ay meesha ka saartay una bedeshay heshiis ay wada galeen qabaa'il.
Kutumashada sharciga iyo dastuurka ee Kulmiyaan hadda jooga wuxuu daliilu yahay in dastuurkii meel la iska dhigay. Wuxuu daliilu yahay in lagu xadgudbo xeerashii ummaddani ay ku heshiisay. Wuxuu daliilu yahay in aan la xakameyneynin wixii ummaddu heshiiska ay ku ahayd oo sharcigii iyo dhaqankii iyo xeerkii. Nidaamka dalku duniduna way ogtay, ummadda Somalilandna way ogtay in sharcigii inta la laalay wax kale dalkan uu ka socdo. Ummadda Somaliland hal baan ugu baaqaynaa: kow, inay nabadgelyadooda ilaashadaan; laba, inay wadajirkooda ilaashadaan iyo walaaltinimada dhexdooda; saddex, inay ducaystaan oo ay Ilaahay ka baryaan Kulmiyaha noocan dalka u gelaya inuu Ilaahay dhaafiyo oo wax ka khayr badan oo ka qiimo badan Ilahay ugu bedelo. Waxaa dalkan lagu xukumayaana waa afar qodob: waa argoosi, adduun urursi, ummad kala dirid iyo arrin xumo. Horena waanu sheegay.
Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga Wadani oo la weydiiyey inay doorashada gelayaan labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ayaa sheegay in dalka aanay marnaba ka dhacayn doorasho uu ka maqan yahay xisbiga Wadani. Waxaanu tibaaxay inay qayb ka tahay sharci jebinta xukuumadda ku tallaabsatay, mas-uuliyadda koowaadna uu leeyahay ee qabsoomidda doorashada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
War doorasho aanu xisbiga Waddani ku jirin oo dalkan ka dhacaysa ma jirta, taa ku abshira. Waxaana waa qurunqadhaadh ay walaaqanayaan nimankani, waana mas-uuliyadda doorashadani cidday saaran tahay waa ninka marba talada dalka haya. Waa fashil baa taagan, waa sharci jebinta dalka ka dhacday ka mid tahay in goolayaashii deegaanku aanu sharci maanta ku fadhiyin dalka lixda gobolba.
Cajfutaa Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.